Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan, halkan idinka salaamayaa. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ka jawaabo maanta. Hashaas su-aal ayaa waxay tahay inay Soomaalida meel aan qabano iyo meel aan joogno ay noo diidan yihiin. War madaxweyne kasta oo la doorto wax waa ka sheegtaan, war wax walba waxaa ka sheegtaan. War isku daa inaa midowdaan ood qabiilka iska daysaan. War nin baa xalay videogiisa daawanaya oo Facebook ku jiro oo leh Farmaajo muxuu kala ogyahay, muxuu qabtay Farmaajo? Farmaajo lacagtuu ciidanka saaray Garbahaarey kamuu keenin, Luuq kamuu keenin, Kismaayo kamuu keenin. War that's wrong, waxaas waa qalad. War ma aha inaa Garbahaarey iyo qabiilka uu Farmaajo kasoo jeedo inaa fiiriso ma ahan. Ee Farmaajo waa aabba Soomaaliyeed, dadka dhinaa jecel. Marka say Farmaajo lacagtu ciidanka siiye, dekada Xamar ka qaaday, kamuu keenin Garbahaarey, kamuu keenin Luuq, kamuu keenin Kismaayo. War inaa saa u hadasho waa qalad walaal, walaal waa qalad inaad saa u hadashid. Soomaalida inaa qudad gelis waa qalad. War Soomaalida way midowday, waa hal, halkaa calanaa ka dhexeeya Soomaalida. Ma ahan inaa adig kala saartid. Gabar kale ayadana, maamo kale ayadana, ilaah qof weyn waxaan arkaya ayadana video soo dubtoo leh Abgaal Ogaadeen kan something Daarood, Daarood kabi waaweynaa. War Daarood iyo Abgaal iyo Ogaadeen iyo Isaaq iyo Mareexaan wax dhan meesha ma yaalaano. Meesha waxaa taalaa inaan midowno oo Soomaaliya hal noqoto oo gobolada maqan laisku keeno oo aad noqotiin dad mideysan. War wiilashiini badaha ku dhammaadeen, war gabdhihiini badaha ku dhammaadeen, war meel kastay Soomaalida ku rafaadsan yihiin. South Africa lagu laaynayaa, dibadaha lagu laaynayaa. War haddii aa heshiin Farmaajo daacad ah, war waa inaad dadkiina isku keensataan. Ama aha intaa fiidiyooyinta soo duduubtiin aad dhahdeen Daarood, Daarood. War Daarood iyo Hawiye iyo Mareexaan iyo wax kasta qabiil meel u ka imaada waa Soomaali. Kii miideen lahaana haddaa la doortay. Farmaajo waa aabihii Soomaaliya isku keeni lahaa. Ma ahan inaad qabiil ka dhigtiin oo tiraahdeen takada Xamar kamuu qaadin, takada Xamar muu ka qaadin, Garbahaarey muu ka keenin, mise Luuq mise Kismaayo. Daasraan qaladay kugu tahay walaal qaali. Videogana waxaa usoo duba laba shaqsi. Gabadha Abgaal ka hadlaysa, war gabadha Abgaal ka hadlaysay, Xamar dadka joogto doorte waa Abgaal. Waa ay u doorteen wanaagiisay arkeen Farmaajo. Wiil kale takada Xamar uu ka qaaday ee Garbahaarey kamuu keenin. Markuu takada Xamar ka qaaday, ada xaggee jirtay? Qurbaa joogtaa, qurbaha qabow kugu dile. Adigaa taada u yaaban, adiga aqli aan video hayn haynin iyo inaad Soomaalida isku dirto. Adiga aqligaaga iyo damiirkaaga ku siiya inaad Soomaalida qabiil qabiil u kala saartid. Haddii aa wax taraysid wadankaaga waa nabad, kaalaya ku shaqeyso. Waay aad qurbaa u joogtaa? Xilligaa ku farxi laheed wadaninimada iyo Soomaaliya wax ka dhace aa waxaa taagan tahay Garbahaarey. War ha fiirinin Garbahaarey iyo madaxweynaha kasoo jeedo, ee fiir madaxweynaha si dadka u jecel yihiin. War Farmaajo nin lamid eh idima soo marayo Soomaaliye, waa wadani. War waa xorowne. War maxaa aragteen daqiiqada lagu dhawaaqay ilmihii yaraa saas laamiga u buuxiyeen ee meel walba laga damaashaaday? Magaca Soomaali meela joogto waa damaashaada. War labadiinan qof ee midna ku haysa Abgaal, midna ku hay Hawiyo. War Hawiye, Abgaal iyo Daarood iyo Isaaq waa dad walaalo Soomaali ah, ma garata? Inaad kala saartana waa kugu qalad. Waxaan ku dhihi lahaa uqdada kugu jirta iska saar ee qalbigaaga Soomaalinimo geli. Haddii aad videogan daawatana, waxaa kaaga baahana si deg deg inaa uga soo jawaabtid, because anaga Soomaaliyaa nahay, ma fahamta? Kan wadankeena burburiye oo shalay anaga aan qaxootiyaha ugu soo korno waa adiga. Waryaa, hadda adiga ahayn, adigaaga noocaada camala Soomaali burburiye. Hadda markii dad quma la doorto oo madaxweyne fiican aan helnane, wakaas aa mudaharaad ku jirtid iyo qabiilada anoo kala saaraysid. War anaga gobolada naga maqana Soomaaliya ka maqana rabnaa in lasoo celiyo, midooda Soomaaliya ee hal noqoto oo habeen iyo maalaa la dhahaaya qaxootiga waa la celini, in noola soo celiya u baahannahay. Madaxweynaha Mareykan wuxuu dhahay Soomaalida hala celiyo. War anaga u baahan Soomaalida in noola soo celiyo. Soomaaliyay, qurbaha qabowgiisa kasoo tagay, kaale ee Xamar imaada, wadankiina raaxa taalo, qabow yaalo.
Wadankiina u shaqaysta. Ha fiirinina ninkaas dhahaya Hawiye. Hawiye waa walaaladeen, anaka ay anakaa ka dhalane, waan ka dhalanay Hawiyo anaka ah, laakiin anakoo ka dhalanay ayaan Farmaajo dooranay. Waay qabiil qabiil ma rabna anaka. Hawiye iyo Daarood Isaaq waa walaalo. Jilaaci jareer ma laha dowladda maanta taalo. Inta magaca Soomaali sheeganaysa waa hal. Waa fahamta sooma? Maaha inaa intaa gaari a dhex gashid Abgaalo waad silacdeen, kabaha Daaroodaad gashateen kana. War waa qalad. Abgaal waa walaaladeen, fahamt islaantaada? Abgaal waa walaaladeen, waa Soomaali. Madaxweynaha kale gacanta gelinayo fila Soomaali kusoo dhaweynaya mataqaantayihii waa Abgaal Xasan Sheekh. Inay midoobeen madaxweynihii gacanta isgelinayo oo isjecel. Adi xagee ka socotaa? Kan kale ku qufulantii Hawiye iyo Daarada waa labana waa hal. Isa sax saaxiib, samaa garaneen. Taasaa kuu sheegayaa. Farmaajo waa aabaheen, ma aha inaad qaqiilisid. Xagee aadna anaka? Horaa noo qaxiseen, horaa meel meel daran ay nooga rideen, horaa meel baas nagu soo koriseen iyo qax iyo xabad iyo qarax. Hadda marka wadankeen xoroobay, maxaa noo sii uqdadgelinaysiin? Kaasaa Hawiye, kaasaa Daarood, kaasaa kan, maxaa noo baraysaa? War horaa noo barteen, haddana wanaagaa qalbigeena gale oo waxaan gelinay inuu Farmaajo yahay kii Soomaalida isku keeni lahaa. Waay aad dadka iskugu sii diraysaa? Waa qalad. Maxaa dadka iskugu diraysaan? Ma garatay? Walaalkay iyo walaashayda iyo inta kale oo qudada ku jirto waxaan leeyahay, Soomaali ma taagna maalintii ay dhihi lahayd kana Hawiye, kana Daarood, kana Isaaq ah. Waa markay hal far noqon lahayd. Waa maalintii qabiilka la duugi lahaa. Hadda waxa lagu jiro, war qabiilka duuga oo qalbigiina midnimaha gasho oo madaxweynihiina ku kalsoonaada. Madaxweynihiina hadaa idinkala jirtaan, asagana wax fiican oo idin qabanaya, laakiin madaxweynihiina gadaal ha ka xamanina, ha u saarina qabiil, ha dhihina madaxweynaha Garbahaarey iyo Luuq. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed, annagaa u riyaaqne. Inta Soomaali dhanta u riyaaqda, laba shaqsi oo qabiil ku jirto ma aha inay dowladda u burburto. Labadaa shaqsina hal fariin: walaalayaalow, qabiil ma ka jiro Soomaaliya. Qabiil waa dhamaaday. Qabiil waa kii anaga qaxootiyaha iyo qurbaha iyo tahriibada naga riday. Please and please and please, walaalkayga ama walaashayda muslimadda ah ama walaalkayga muslimka ee Soomaaliyo ama magaca Soomaaliya kasoo jeedo, ha isgelinina dad Farmaajo qabiil ah. Farmaajo waa aabaha Soomaaliyeed. Jilaac iyo jareer inta magaca Soomaali sheeganaysa, waxaa la rabaa Farmaajo inay garab siiyaan. Madaxweynaha haddaa idinkala jirtaan, asagana wuu idinla jirayaa. Madaxweyne daacadaa haysanaa. Maaha inaa afligaadaysaan, inaa qabiil ku takortaan ma ahan. Waa idin baryaya, fadlan qabiilka iska dhaafa, please. Qabiilka hala iska daayo. Gabadha Abgaal u doodeysaay, Abgaal ayagaa doorteen Farmaajo. Abgaal ayagaa doorteen, ma garata? Iska dhaaf qabiilka. Wiilkan kaloo leh Garbahaarey muu ka keena mushaarka Farmaajo, ma ahan qof Garbahaarey ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa aabo Soomaaliyeed oo rabo kulligeen inuu wax noo qabto. Maaha inaad Daarood inoo kala saartaan Isaaq iyo Hawiyo. Farmaajo waa aabaheena, waa wadani, qabiilna ma rabo. Waxaa idin dhihi lahaa, Soomaaliya isku dubnaada oo.
Dadkan qurbaha joogo oo anaga wadankeena joogno waqdadana gelinaya, hanaga dhaafaan waqdada, please. Haddii aa wax taraysid, wadankaaga imo, please. Haddii aa wax taraysid waaye, imaa Soomaaliya, adaa arki doonta wadaniga ka jirta. Laakiin inaad YouTube inta wax ka daawatid, aa YouTube kax soo dhigtid, waa qalad. Marka ugu hore bal imaa horto oo arag wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban doono. Laakiin goormaa caysaa, goormaa Luuq dhehee, goormaa Garbahaarey dhehee, goormaa Kismaayo dhehee? Madaxweynihii yaaba hadda cusub, goormaa qabiilna gelinaa? Walaalo macaano, walaalay macaane, walaalo macaano, intii uqdada ku jirta uqdada ha iska saaraano. Farmaajo waa aabihii Soomaaliyeed, qabiil maahan, soomaa garanan. Wakaas Xamar lugta ku dhex wareegaya asagoo wadada loo xiran oo wada laga xiran ayuu meesha rabo magaaladiisa ka maraya, soomaa garanan. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii sida aabasiyaad Maxamed Bare lagu hiran lahaa. Guulwadow Siyaaday ahayd, guulwadow Farmaajo waaye hadda. Please, ninka daaya qabiilka, waa ida baryaynaa. Ninka daaya qabiilka, ninka daaya qabiilka, waa ida baryaynaa. Please.